Gudoomiyaha xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul aadanaha Puntland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland ayaa maanta waxay kormeereen jeelka weyn ee ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale maxkamadda gobolka iyo saldhigyada ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdulaahi Yare ayaa warkaasi Gaalkacyo inooga soo diray.
Gudoomiyaha xafiiska madaxa bannaan ee difaaca xuquuqul insaanka ee dowladda Puntland iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland ayaa waxaa booqasho iyo kormeer ay ku tageen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, saldhigga bartamaha ee magaalada Gaalkacyo iyo weliba sidoo kale maxkamadda. Waxaana halkaasi ay kulamo kula soo qaateen dhammaan madaxda ay u tageen, iyagoona ka dhageystay xog waran ku saabsan xarumaha ay ka taliyaan. Waxaa sidoo kale ay kulamo la qaadanayeen dhammaanba mas-uuliyiinta ka shaqeeya goobaha ay booqanayaan ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa waxaa faahfaahin uu ka bixiyey safarkiisa oo ku yimid gobolka Mudug.
Muddada halkaan joognay waxaa noo suurta gashay inaan la kulanno oo aan xog waraysi la sameyno gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, oo naga siiyey faahfaahin ballaaran, ahna siihaya xilka gudoomiyaha, faahfaahin ballaaran naga siiyey xaaladda xuquuq aadanaha guud ahaan ee gobolka Mudug, oo aan iska wareysanay iyo ujeeddada aan safarkan ugu soconno. Sidoo kale waxaan safarkan shaqo soo booqanay xabsiga weyn ee gobolka Mudug ee ku yaala degmada Gaalkacyo. Waxaan soo booqanay saldhigyada degmada Gaalkacyo. Waxaan soo booqanay maxkamadda degmada Gaalkacyo. Intaasoo dhan waxay ahayd qeyb ka mid ah shaqada xafiiska loo igmaday, oo ah in uu u kuurgalo, uu baaro, uu ogaado, isla markaana uu soo indheindheeyo xaaladda xuquuq aadanaha ee hay-adahaasi kala duwan. Annagoo ka duulayna mas-uuliyaddana saaran ayaanu waxaan safarkan sidoo kale uga faa'iideysanay inaan wacyigelin iyo aqoon isweydaarsi la yeelano hay-adaha, siiba gaar ahaan hay-adda garsoorka. Waxaan la kulanay qaadiyaasha maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda darajada racfaanka ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaan iska wareysanay sida maxkamaddu ay uga qeyb qaadato suurtagelinta inay dadka reer Puntland ku naaloodaan cadaalad, ilaalinta xuquuqda aadanaha, iyo inay helaan nidaam iyo system ay ku kalsoon yihiin oo ay cabashadooda iyo dhibkooda usoo gudbistaan si ay u helaan cadaaladda ay doonayaan. Guud ahaan xaaladda hadda aan noo muuqata gobolka Mudug waa mid runtii macquul ah, laakiin heerka la joogo in waxaan ku dadaalaynaa heerka la joogo sidii horey looga mari lahaa, sidii dadka hay-adaha la xiriira xafiiska xuquuq aadanaha Puntland, ama hay-adaha hadday yihiin sharci fulinta iyo kuwa mataqaanaa sharci ilaalinta, iyo hadday tahay garsoorkaba, in aan ku dhiirigelino sidii kor loogu qaadi lahaa loona fahmi lahaa qiimaha ay leedahay difaacidda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha Puntland.
Sidoo kale xildhibaan Surcad oo ka mid ah xildhibaanka baarlamaanka dowladda Puntland ayaa isna sheegay in xafiiskan uu yahay xafiiska Puntland ay u igmatay arrimaha xuquuqul insaanka.
Xafiiskan difaacaha xuquuqul insaanka Puntland runtii waa horumar ka mid ah horumarka ay gaartay xukuumadda hadda jirta oo hogaamiye Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xafiiskan waa horumar, waa xafiiska koowaad oo laga hirgeliyo noociisa oo kale ah oo Soomaaliya laga hirgeliyo. Waa meel aan gaarnay, dastuurkeenu ku qoran yahay afarta hay-adoo madax bannaan. Processku ku yimaadana waxa weeye golaha xukuumadda ayaa soo process gareeya, soo kala reeba, kadibna waxaa doorta oo kala saara cidda ay u dooranayaan mas-uuliyaddaas golaha baarlamaanka. Marka baarlamaanku marka isagaa shaqadan u diray, isaga ayuuna ka sugayaa wixii hawshiisa la aadan inuu kasoo baxo, wixii riboodana wuxuu siinayaa baarlamaanka. Intaas waa muhiimadda iyo aasaaska xafiiska xuquuqul aadanaha, oo laga yaabo in dad badan ay u arkaan muxuu yahay, xagee ka tirsan yahay, xagee arrimahaas inahaas weeye. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Booqashada ayaa waxay la xidhiidhay xog waran ku aadan arrimaha xuquuqul insaanka Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.